Geleni öpsene. Magool. Hala soo aruura, hala sheergareeyo barnaamijka. Hadhow waa inii sheegahayaa sababtaan u saaray heeskaani. Ilaa afkaada caano ku qab. Allah u naxariisto Magool. Balse ilaa waxaan rabaa hadhow waad naxaysaan inaa xoogaa idiisii maceeyo carabka. Adduunyo hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Magool Ilaahay naxariistii janno fardowsa ha siiyo. Cadow baabi'iso. Ilaahu yaa ka dhiga Magool oo dhan ragga Habargidir. Xaniye la dhimata naagtaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga macaan Soomaaliyeed, waxaan rabay xoogaa inaan xasaasiyadda cidda Habargidir aan kiciyo. Maanta waxay ahayd maalin culimo gooniya oo aan naqaano ay qur'aan u hayaan. Magool Qurux ayaa loo hayaa qur'aan. Ilaahay qabrigeeda nuurka iyo waasaca Allaha uga dhigo. Ilaahay jannadii fardowsa ha geeyo. Malaa'igtu ciidda dhinaceeda ha ka ilaaliso. Boqorad Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Habargidir oo dhimato weeyaan. 100 nin oo Habargidira waa ku dhaafsan lahaa maanta dhiigga ay naagtaasu lahayd, laakiin maasha Allah, ninba maalintiisoo baxaya, ninba maalintiisaa la sababahayaa. Maaragta, qof lagala tashanahayo male. Ninka xooggale iyo kaan xoogga lahayn, kan aqligale iyo kaan aqliga lahayn. Barkee Farmaajoba maanta waa noo joogaa oo ninaan lagala tashanaynin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego waxa waddanka ka socda. Kusoo dhawaada, share gareeya, kiciya programka, please and please. Marka intaanan finaalkayga ka bixino, waxaan rabaa inaan la hadlo maaragtay waddanka Puntland. 17 dhalinyaro ah oo hadda ka hor lagu qabto, la xiray, oo burcabadeed lagu qabtay, oo Habargidira, oo been ah, oo been awaal ahayd, oo waktigoodii dhammaaday, xarigoodii iyo xiritaankoodii dhammaaday, ayaa weli waxay ku jiraan xabsiga Puntland. Waana wax laga dhinto oo laga xumaado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo ragga mas-uuliyiinta ee Puntland iyo barasaabkoodaba Deni in ragga ay dhammaadeen xukunkoodu inaad sii daysaan weeyaan, inaad haysataan ma aha. Qofku haddii uu guto xaqii lagu xukumay iyo wixii loo soo xiray, ayadoo laga soo been sheegay 17-kaas wiil, waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad fasax ka dhigtaan oo waddanka Puntland aan ka helno taas. Barkee waa u fadhinaa, habeen iyo maalinna waa ka hadlaynaa. Waa reer Galmudug, xilligoodii waa dhammaaday, xarigoodii waa dhammaaday. Sababtay xabsiga ugu jiraan maxay tahay? Yaa weeyaan ragga lacagta ku qaata oo Farmaajo maybe inuu transfer soo sameeyena waa maqalnay. Yaa waaye nimanka haysta nimanka xabsigoodu dhammaaday oo Habargidir oo ku xiran Puntland? Sababtu maxay tahay? Waay oo Deni uga hadli waayey? Waddanka asaa wakiilka ah, asagaanan aaminsannahay annaku, asagaanan wakiilanaynaa. Sharaf iyo wanaagna waa kusoo dhaweynaa. Wax allaale iyo wixii xumaataa oo loo geystana annaku Facebookan fadhinaa, waa ka hadalnaa. Marka Deni iyo Puntland waxaan ku codsanaynaa dadka xukuumadooday dhammaatay oo owalba beenta lagu soo qabtay, oo qabiil iska riix lagu soo xiray, oo qabyaalada lagu soo xiray, waxaan doonaynaa, aan ka codsanaynaa shacab weynaha Puntland inay ka dhiidhiyaan oo 17-ka nin oo xiran oo Habargidir oo micno darrada ugu xiran Puntland, oo xukuumaddii ayagoona waxba samaynin been laga sheego, layidhi burcabadeeday ahaayeen, oo xukunkoodina u dhammaaday, ilaa haddana ku jira Puntland, in la soo daayo. Taas waa midaan gooni uga wada hadli doono oo barnaamijyo qaasa ayaan u qabanaynaa. Marka waxaan jeclahay in Galmudugna hadalkeenu gaaro, oo maaragtay Axmed Macalin Fiqi oo hadalkeenu gaaro, waana gaarahayaa insha Allah, iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Markay sababtoo ah dhalinyaro ka tirsan reer Galmudug oo xukuumaddoodii dhammaatay waxay ugu jiraan xabsiga Puntland, waa wax qalada oon la aamini karin oon la haysan karin. Long time ago ee in la sii daayo. Aniga Ilaahay wuxuu iiga dhigay wiilasha waa iyadoo laga hadlaayaan ogaa. Waxaan u malaynahayay wiilasha in la sii daayey. Wiilashii lama sii diin, ilaa hadda waxay ku xiran yihiin Puntland. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland, inta waxgaradka ayaan ka codsanaynaa, iyo isinada Puntland, qofka bil'aadanka oo Ilaahay uuma oo aad asoon waxba gelin aad wax ku xukuntaan, markii xukunkiisu dhammaado waa inaad soo daysaan ood u soo dirtaan meesha uu ka soo jeedo. Codsigu wuxuu yahay maantay dhalinyaradaas reer Galmudug oo aad xirateen idinkoonan ku haynin burcabadeed, oo intaasoo sano ay xabsi ku jireen oo xabsigoodii ay soo dhammaysteen, si sharaf iyo muuqaal leh inaad u soo daysaan, soo ambabixisaan, transportiga aad ka soo bixisaan, aad u soo dirtaan gediga kale oo Gaalkacyo ayakaa imaan doona, dadkooda Gaalkacyo ayakaa ka wadan doona. Taas ayaan dowladdaas ka codsanayaa reer Puntland. Waxaan u maleeyanayaana way naga aqbali doonaan, wayna naga ajiibi doonaan. Barke Dini waxaan ogahay Siciid Deni inuu naga aqbali doono, barke raalli kama ahan nin xabsigiisu dhammaaday inuu xabsi ku biilo, waa wax la qaadan karin. Marka maxaa jira? Sababta wiilasha xabsiga weli loogu sii hayo maxay tahay? Wiilashaan Habargidir waay ay xabsiga Puntland weli ugu sii jiraan xukunkoodii oo dhammaaday?
Maxay tahay siyaasadda ka dambaysa oo Deni oo raalliga uga noqday inuu ku masruufo niman xukuumaddoodii ay dhammaatay oo la rabo inay gobolkooda usoo gudbiyaan? Horta waa wax laga xumaado, waana wax laga naxo, laga cuudibilaysto. Adduunyadana waxaanan ka dhicin internationalka ayaa ka dhacahaya Puntland. Mana ogin, laakiin caawa ayaan ka hadlay, horey ugama aanan hadlin. Waxaana rajaynahayaa shacabka reer Puntland ama madaxda ama siyaasiyiinta Puntland oo joogta Puntland inay aqbali doonaan, ay ajiibi doonaan dhalinyaradaas oo realityga owalba aana lagu haynin wax saxa oo runtii oo flagransa la yidhaaho aan lagu qabanin oo lagu xiray oo lagu xukumay, maanta inaad soo daysaan. Taas ayaan Puntland ka codsanaynaa. Hooy, waa sii arki doonaa maalmaana geedu say usii dhacdaan ula sii jaan qaadi doonaa. Caawa codsigii koowaadaan anigu ka bixiya waaye. Beri maxaa afkayga kasoo bixi doona? Ilaahay unbaa sheegi doona. Marka anigu Puntland wanaag iyo sharaf baan u hayaa cidda degta. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa laga xun yahay ugaarsi micno aana lahayn aad u malaysay inaad ugaarsanaysid bahal oo oodka cad ka jaranaysid oo kale. Waa laga fiican yahay qofka markii dan bilaasha aad ku qabsatay oo walba xaquuq ayna ahayn xukunkii aad ku riday oo lagaaga aamusay. Maanta waxay kaa tahay wanaaggii ay ku dhammaysteen xukuumadooda intaas oo sano ay bilaa micno darro ku xukunaayeen, maanta inaad soo daysaan oo aad usoo dhoofisaan waddankooda, oo ama Dhuusamareeb aad kasoo dejisaan ama Gaalkacyo aad keentaan. Taas ayaan idinka codsanaynaa. Sharafaan maaragta agteenna inii taalla. Reer Puntlandna waxaan jeclahay inay ka jawaabi doonaan taas, insha Allah biidna Allahi alkariim. Ilaa hadda wanaag uun baan kulleyba u hayaa ilaa aan ka ogaano waktigu sow ku socdo. Dhibaatada jirta waxay tahay xaggii siyaasiyiintii Habargidir ayaan ka dhimanay. I don't know, intaasoo sane waxay wiilashaan u xirnaayeen, wax faataana laguma haynin, wax clear oo la taaban karo aad dhihi kartid waa ku qabtay ama waa lagu hayaana ma ayna jirin. Laakiin taas waxay qusaysaa siyaasiyiinta Habargidir, aniga ima qusaysa taas. Laakiin waa u hadlaynaa wiilasha xabsiga ku jira, insha Allah biidnillahi alkariim waana la soo daynhayaa. Madaxweynaha sharafta leh oo reer Puntland, Siciidani, anigu waxaan ogahay wax kasta possible uu samaynhayaa. Sharaf iyo wanaagaanan u hayaa ninkaas. Meeshaanaanan ka salaamhayaa aad iyo aad aan anigu maaragtay sharaf gooniya ugu hayaa reer Puntland. Marka waana salaamantiin. Maalinta waxaynu ku dhacaana waa inii xiiqaa, waa inii hadlaa. Maantana waxaan rabaa dhalinyarada ila dhalatay ood xukunka ku haysataan micno darrada oo reer Galmudug inaad banaanka kasoo qaataan. Waxaa la yidhi ama deriskaada ku dayo ama deriskaada ku diin aa la yidhi. Anigu maanta waa diimahayaa, weli kuguma dayanin, laakiin insha Allah haddii ay noqon doonto metel aan kaa qaadan doono oo aan kaa dhaxli doono waxay samaynaysa Puntland markay niman u dhashay reer Galmudug ay xirto oo waxba ayna ku haynin oo layskugu markhaati kaco, la xukumo wiilal yaryar oo dhalinyara oo la bahdilay oo la garaacay oo si xun loo garaacay. Bal waa ka wada hadli doonaa, weli waktiga ayaa noo misaabaxaya. Anigu kolleyba caawa ka hor kama hadlin, waanan ka hadli doonaa. Ilaa haddana reer Puntland halkaasay ii saaran yihiin. Anigu qof siyaasadda ayaa isoo dhexgelisa Daarood magaciisa, si kale iskuma soo galno. Marka geedda siyaasaddana waad iga badisaan haddaad Daarood tihiin. Qaabka waxa inila ku xukumo iyo waxa aad samaysaanna waa inaad raalli ka noqotaan. Reer magaalnimaa laga sameeyaa wax kastoo lagu yidhaaho. Waan ogahay afafkiina, dad badanaan aqaanaa oo magaca Daarood Ismaaciil sheegto, weliba saaxiib ila ah. Kaftankooda markay ila kaftamahayaan hadallo aad u jaban baa ka soo baxa, hadallo foorja ah ka soo baxa. Waxba kama dhigta anigu, intaan qoslaan dhabarka tusaan ka socdaa. Adinkana waxaan ka rajaynaya sidoo kale inaad noqon doontaan oo aad qaadan doontaan hadalladayda inay next time kasoo bixi doono ilaa laga soo daayo wiilasha. Marka waxaan idin leeyahay xaqu feeruha ka dilaaco, xaqu feeraha ka dilaaco, taasaa idin leeyahay. Okay, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo anoo dhex gelahaya siyaasadda Soomaaliya special. Horta Galmudug waa fiican tahay. Galmudug go'aanay leedahay, go'aankeedayna ku socotaa. Haddayna curatay, sharaf iyo wanaagayna ku socotaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaana been ii sheegeyn. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu markay cusub tahay ee haddana curdun tahay, waxay u baahan tahay in la rogrogo, in maaragtay hadba dhinac loo rido, hadba dhinac laga sameeyo, la dhaqaaleeyo, loo salaaxo, la taataabto. Marka dowladda ha la garab qabto. Waxaan ka codsanahayaa reer Galmudug ay maaragtay u kacaan waddankooda. Galmudug waxaa kasoo socda future aad u wanaagsan oo anybody auna u malaynaynin ayaa kasoo socda. Marka tan Galmudug caawa xaggaan dhigahayaa. Galmudug waa isku dhacaysaa, wax problema male. Ninka la leeyahay Axmed Macalin Fiqina waxaa la yidhi maaragtay nin xil qaad eed qaad, Ilaahay ha kula garab galo eedda ah iyo xilka aad qaaday, Ilaahayna ha ku mootiyo dembigooda. Waan ogahay inaad ka dabaalanaysid oo aad kasoo baxaysid. Sharaf ayaad mudan tahay, meesha aad kasoo jeedana waa cid sharaf leh. Marka taasaan ku leeyahay Galmudug guul aan Ilaahay u rajeynaya. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta Banaadir. Sheekadu Banaadir ay iga kulushahay barkay waxyaalo badan baa jira. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxaana waa wax khuseeya oo ku tashan cidda Hawiye.
Marka waxaan rabaa Hawiye, waan ogahay dad badan baa ila socda, dad badan baa yaqaana, milyaaya people ayaa i dhegaysta, laakiin cadownimada dhaafa, share gareeya program. Wallahi iyo billahi waxaan ogahay thousands thousand ay dhegaysta, laakiin bele maxay ka dhacday? Waa la i dhegaysanhayaa, qof share garaynaya arki maysid, qof okay siinahaya ma arag, qof share saminaya ma arkaysid. Marka waxaan leeyahay waan ogahay ilaa Banaadir waa layga dhegaystaa, dad baa ii fadhiyo ii taagan inay dhegaystaan programkayga iyo idaacadda aan ka hadlayo channelada special markaan YouTube-ka soo galo. Marka waxaan rabaa programka inaad share garaysaan oo si fiican aa u share garaysaan oo aad kicisaan. Ilaahay ha ini qadariyo, qadri iyo sharaf adinkaa ii yeelay, adinka agtiinaanan ka mutaystay. Marka waana mahadsantihin. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya wakiilada ka ah Soomaaliya oo jooga magaalada Muqdisho, maxay ka leeyihiin Soomaaliya? Maxay ka damacsan yihiin? Ulajeedadu maxay tahay? Yay wax la wadaan? Siyaasadda ay wadaan Qaramada Midoobay oo aynu uga hadlaynin Soomaaliya dhibaatada uu ka wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay tahay? Hadda ka hor waad xasuusataan nin safiir uu ahaa u fadhiyey Maraykanka in looga yeeray magaalada Maraykanka. Maanta dhibaatada waxay tahay ninka madaxda u ahaa Qaramada Midoobay lacag debela ayuu ka qaataa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waana arki kartaan, bangiyadiisaana la baari karaa. Saddexda nin oo ugu horreysa bangiyadooda iyo akoonadooda ayaa baari kartaan. Lacago xoog lay ka qaataan, kama hadlaan problemka ka socda Soomaaliya, kama hadlaan doorashada dimuqraasiyada oo soconaysana kama hadlaan. Marka ma ii sheegi kartaa waxaan baas oo la yidhaaho Qaramada Midoobay waxa ay ka qabanayaan daad Soomaaliya ayna faa'iido u keenayn, ay dhibaato ku hayaan joogitaanka Qaramada Midoobay Soomaaliya, dhibaato weyn ayay ku hayaan. Anigu waxaan jeclaanahayaa Soomaali iyo dadka maaragtay nabadoonka Soomaaliyeed iyo isbeddelka ka socda Soomaaliya, special dowladda. Waxaan rabaa in Qaramada Midoobay laga saaro waddanka Soomaaliya, barkee waxba kuma ay soo kordhin inta ay joogaan. Inta qof Soomaaliyeed ku dhimatay weligood hore uguma dhiman dagaalkii sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay. Marka Qaramada Midoobay hadday laaluush ka qaadanahayaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, horta dhibkeeday leedahay. Waa wax laga ashahaato, waana wax la naco, waana wax dacwo weyn laga gudbiyo oo Qaramada Midoobay. Hadda ka hor Farmaajo markii laaluushka uu siinahayo ka diiday, waad ogeed ninkii hore oo la eriyey wixii ka dambeeyey. Kii lagu bedelay muxuu hayaa? Lacag buu qaataa. Money, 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 money talk. Ilbaab kastana asaa fura. Waxaad ogaataan lacagtu waa hadashaa, ilbaabadana ayadaa ballaqda. Waxa iyo systemka uu Farmaajo uu rabo ee Qadrudabada ka riixayso waddanka Qadar la leeyahay, Qaramada Midoobay kama qarsano, indhasarcaad kama saarno. Ookiyaalo weyne intay gashadeen waxay yidhaaheen problemka Soomaaliya ka socda iyo siyaasadda Soomaaliya Soomaalile maahno, ayaku ha isdhameeyaan, annagu aan kasii jeedsano. Marka waxay rabtaa inay Soomaaliya ku joogto barnafin, mana soconayso taas. Inaad la sanqaadaana la rabaa dadkiina siyaasiyiinta. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo ninka la leeyahay Cabdullaahi Jiis Mareexaan. Raggii la qalay oo la keenay dhinaca, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg meeshii maxay ahayd, xaafadii siimanku ku yaaleen oo hadda ay qabsadeen walaalaheen cidda Murursaday, maxaa la yidhi waxay ahayd? Anyway, waad fahanteen aan u malaynahayaa, waa igu soo dhici doontaa magacaas. Maalin kasta magac lama qori karay moogtaa, waan aqaanaa, laakiin anyway ayadaa igu soo dhici doontaa. Dadka markii nimanka la dilahayay, sideedda nin markii la bireeyey oo qoorta la qalay sidii arcarbeed la qalaayo oo kaleeto, horta toddoba waa Mudulood, ninna waa Isaaq. Dhegtii dhegihiina fura. Shalay waxaan u malaynaynay wiilasha la dilay mid ka mida inuu ahaa Xawaadle. Xawaadle maaha, waa la beeneeyey, waa la soo ogaaday. Waxaa la yidhi sideed ay ahaayeen, sideedda ninna niman Abgaal Cismaan oo afka soo duubtay ayaa kaxeeyey oo ka socday Islow, ninkan ciidamada haysta Banaadir oo caada qaadatada ah oo dadkiisii iyo tolkiis baabi'inahaya, Hawiyena meesha loo fadhiisiiyey inuu ku baabi'iyo. Ninkaas ayaa Hawiye meesha loo fadhiisiiyey, siiba Mudulood in la yidhaaho lacag ha la qaato oo maanta aan ka hadlayo. Marka nimankan asaga la shaqeeya waa gudbiyeen ragga, yaa loo gudbiye waay. Nimankan waxaa dilay niman Murursada oo uu la hadlay ninka lagu leeyahay Cabdullaahi Jiis Mareexaan oo yidhi hala bireeyo, hala qalo. Xaggee lagu soo qalay weeyaan nimanka? Waad ogtihiin, waa laga wada hadlay, idaacadaha dhan waa ka wada hadleen. Waxaa lagu soo qalay, magaceeda ii gooyeen, taas waa dhibaatadii jirta meesha. Haddaanan markas Dayniile bolqoro markasta ma goyn karta Dayniile, afkeyga inay ka goysaba maba ahaanbe Dayniile.
Dayniile. Wiilasha waxaa lagu soo bireeyey Dayniile. Dayniile markii lagu soo bireeyey wiilasha meydkooda baabuur ayakoo isi saaran baabuur baa lagu soo qaaday, meeshii laga waday ayaa dib loogu soo celiyey. Taas inaad ogaataan aan rabaa. Marka waxaa la rabaa kii waday iyo kii dilay. Yaa waaye wiilasha soo dilay? Wiilashan waxaa dilay oo xaafadda Dayniile markii la geeyey dilay niman Murursada oo la yaqaano oo dhiigyo caba oo dhiiggu oo u qabto sida kafeyga ama shaha Soomaalidu ay u qabato. Markaad bakeeri shaha weyse seed noqotaa. Dad noocaasoo waxaa jira dhiigga ku takhallusay. Murursadoo dhanna wakiilka ma ahan, dad baa allahood alle ka yihiin Murursadaha oo bannaanka ka taagan, laakiin waxaa idiin sheegahayaa nimanka dilay oo bireeye nimankan inay yihiin niman Murursadaa. Dibna waa loo soo qaaday, isla raggii shalay soo qaaday oo ayakoo nool keenay ayaa haddana dib u celiyey. Maxay ka yidhaaheen siyaasiyiinta Hawiye? Maxay ka yidhaaheen siyaasiyiinta Mudulood? Yaa ka hadlay Mudulood? Ma lacagtiibuu qaatay mise wuu iska dhaafay? Dad badan oo isoo wacay oon sheekadan wada shaandhaynay oo aan ka wada hadalnay oo maaragtay oo aad uga dhiidhiyo ka hadlay ankee Muuse Suudi, Allaha qadariye, sharafoo leeyahay, Ilaahay ha xaafido. Waa nin u taagan tolkiis, laakiin tol la'aan baa haysa mararka qaarkood. Waxaana loo baahan yahay qofku markii ay tol la'aantu haysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa fahma oo dhalinyaro ah oo Muuse Suudi garab istaaga oo xaquuqul insaanka yaqaana oo dadkooda u naxa, Ilaahay inuu kasoo saaro dadka maaragtay maanta dhibaatooyinka maaragtay u geysanaya dadkooda oo u kaca. Adeer wuu ka hadlay, adeer Muuse wuu ka hadlay, laakiin waxay yidhaaheen dadkii ay ka soo jeedeen ayaa qaarkood waxay isku raaceen, iyo ninkii dhammaayo dadka odayga u ahaayo wadaadka u ahaa cidda ayaa wuxuu yidhi lacagtii anaa bixinahaya. Adduunyada dhibaato ninaana dhibaato aragaa wuxuu yidhaahaa dhibaataan ark inuu Farmaajo kaa dilo maalin kasta wiilal oo adiguna aad lacag qaadato, horta waa wax laga fiican yahay. U aar markaa wiilashaada u aarto, markaas wixii ka dambeeya haddii qof dambe inaan lagaa dilin anaa ku tusahaye. Horta u aar wiilasha lagaa dilin, sideedda wiil oo masaakiinta oo waxgaradka iyo kan martida inku ahaaba u aara oo gobolkiina joogay. Markaad u aartaan ayaad waxaad ogaanaysaa qof dambe oo magaca Mudulood sheegta inta luuqluuq la mariyo oo Dayniile la geeyo lasoo qalo inaana dib lagugu soo celin. Markee waxaan rabaa caawa inaan caddeeyo xaafadda Dayniile. Xaafadda Dayniile waxaa idinka sheegahayaa horta siimankii militariga ku yaalay, waana goof ay leeyihiin ciddaan la leeyahay maxay ahaayeen? Waa soono ay leeyihiin reer Mataanku. Aan sheekada inii wadee raalli ahaada, marke markaan waxaa ka hadla ma sii raadiyo, meelaan ku qoraa waa ka dhaqaaqaa. Marka waa inaa la raadiyaa markaa wax u baahan tahay. Marka Daynile siday ku yimaadeen odaygii gabadhii Murursade miya ha soo ku yimid oo lagu soo dejiyey Daynile? Daynile reer Mataan baa loogu yimid ayakoo degan oo barwaaqaysan oo barwaaqasoor ah oo jooga dhulkooda ayaa loo yimid. Markii loo yimid waxay yidhaaheen walaalayaal, meydaan wadanaa ee maxaa talaahaa la yidhi. Markaasay yidhaaheen subxaan Allah, meyd haddaa wadataan duuga meydka dega halkaasaa la yidhi. Horta saasay ku yimaadeen Murursade, saasuu kusoo degay Banaadir asoo meyd wata ayaa la dejiyey oo reer Mataan soo dejiyeen. Maantayna yaa waay ragga la qalahayo? Waa reer Mataan. Waxa la biraynahayo, waxa ceelasha lagu gurahayo. Markii reer Mataan lasoo dhaafay Muduloodaa lasoo galay, looma kala reebin, lama dhaafahayo. Nin allaale iyo ninkoo Abgaal ka yahay ayaa dhaafahaya. Marka waxaan leeyahay anigu kolleyba waa arrin xun oo taariikhda u gelaysa maaragtay cidda maaragtay hadday reer Mataan tahay hadday Mudulood tahay, waxyaala aan la qaadan karinaa jira. Addiiniyon islaamna waxay qabtaa sidii maanta aan sheegahayay in maaragtay loo waxeeyo. Marka in qofka qofkiisa loo dilo, marka hore la xiro, maxkamad la saaro, diinta islaamka markaas ay xukunto, markaas qofkii qof dilo loo dilo, waa taas. Laakiin dadaan ka qabanahayaa meel halkaana waxaan geynahayaa Dayniile, waa soo biraynahayaa, waa soo xambaarahayaa geen meeshoodii iyo meeshii aan tuulada xumeed u dhoweyd Balcadaan keenahayaa, waa ka dhaqaaqahayaa. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay meydku intuu fuuro bararaa lagu leeyahay. Maalin dhanay banaanka iyagoo meyda ku hayeen, kabacdi ayay keeneenaa layidhi. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in raalli aad ka noqotaan ood u aamustaan oo Abgaalkii maanta uu isku afgaran weysan yahay ragga la dilay maalin kasta in diyo la qaato waa wax maaragtay aad looga xumaado oo barkee taasu waa lagugu tijaabinaya. Waa taqaanaa ninka jooga Dayniile.
Si fiicanaad u taqaanaa. Ninkaas waa ninka tiiba ah, ninkaas oo wiilasha intuu qaawiyey biyo ku shubay, masawiraha iyo video ka duubahayo, dhahaya waxaan ku dhigahaya. Waa nin loo baahan yahay walaalkiis ama walaashiis in sida lagu sameeya habeen madow inta lasoo jirqoolo. Waa just that weeyaan. Edab buu yeelan lahay Jacfar haddii saa walaashiisa lagu samayn lahaa, in adeerkeed asaga ku jira haddaad raadsataan aad ku samayn lahayd, Jacfar edab buu yeelan lahaa. Wixii inku tol ahaa ayuu qalahaya. Marka waa inaad Jacfar faamiligiisa ahlahal usoo saartaan. Kow asaa ka dambeeya. Jismi Reexaanna wuxuu yidhi bireeya, waana la bireeyey. Meeshaan wax qarsan ma ahan, wax beenna halkaan lama soo fadhiisanayo. Niman Murursada ayaa bireeyey wiilashaan Abgaal, taas kal calima. Laakiin nimanka afka duubtay niman Abgaal Cismaanay ahaayeen, ayakaa wada, ayakaa geeyey, raggaasay u geeyeen. Markii dambena maydkoodii baa lagu soo xambaaray. Taasaan ka leeyahay. Ilaa Jacfar aad meel iska marisaan ama nolol aad ku dishaan Jacfar ama maxkamad adinku aad leedihin oo maxkamatul la yidhaaho muslimiin oo islaamku leeyahay aad guryihiina ka dhex furataan, xaafadaha intaa meel guriga geysataan, yaan weligeed la ogaanin. Kitaabka jaamaca keliyaad soo qaadaysaan, waxa kitaabku qabo ayaad ku qaadaysaan. Qof hadduu dil yidhaha kitaabkaas waad dilaysaan, hadduu yidhaha lasii daayo waa sii daynaysaan. Koleyba dad muslimiinaad tihiin, annakuna xagga muslimka shuruudaha sharciga islaamka aad buu noogu adag yahay, waa ka dambeynaa, waana sharafnaa, waana dhowrnaa, markay dad muslimna aan nahay. Marka taas inaad samaysaanaa la rabaa Abgaal, markay ayaka naftooda waxay hadda ka furteen Xamar guryo dadka lagu ciqaaba ayaa Muqdisho dhexdeeda laga furay oo Jacfar ka furay. Marka taasaad ku ogaanaysaan. Marka taasaan idinka leeyahay, haddaad wax u qabanaysaan iyo haddaad waxba u qabanaynba waa arkaynaa, siyaasadiinana waa la soconnaa, waana ogaanaynaa insha Allah. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa xagga doorashooyinka inaan ka hadlo, waktiga lagu qabanahayo, timeka la samaynahayo. Dowladdu ma ka hadash? Maya, dowladdu kamayna hadlin, dowladdu kamayna hadlin. Xasan Cali Khayre keliya hadlay. Wuxuu yidhi doorasho waa la dhigahayaa, waa la dhigahayaa. See loo dhigahaya? See loo qabanahaya? Noocee rabtaan? Marka caawaan inii sheegahayaa nooca laga rabo doorashada in lagu ay isku afgarteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaa la rabaa doorashada bisha soo socota 27-keeda in laga dhawaaqo oo la yidhaha qof iyo cod baa la qabanaya. Waa Juun, ogaadaya, waa lasoo dhaafay waktigii loogu talagalay doorashada in lagu dhawaaqaya. Bisha soo socoto lixaad 27-keeda waxaa la rabaa laba weeya u furan dowladda: inay yidhaahaan qof iyo cod baan aruurinaynaa, oo jaa waa aruursadeen, saxiixiina waa haystaan oo waa ku guulaysanana marna waa leeyihiin, iyo in ay dhahaan qof iyo cod ayaan qabanaynaa ama 2 sanaan ku darsanaynaa. Dowladda labadaas wey ayaa u furan, wey saddexaad uma furno. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino Soomaalida, cidda la leeyahay AMISOM oo joogta magaalada Muqdisho oo Xalano dhex fadhida, maxay yihiin se maxay ka qabanahayaan? Ulajeedada ay ka leeyihiin Soomaaliya maxay tahay? AMISOM yay la duuban tahay? Ma waxay u timid inay badbaadiso shacabka Soomaaliyeed, mise waxay u timid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay badbaadiso iyo dagaalka soo socda? Dagaal waa dhacaya horta, lama huraan waay dagaal. Dagaal waa kii yimaada, ninna ma la weydiinayo, ninna ma laga baryahayo. Dagaalku asaa iska imaanaya isagoo xirxiran. Anaa runta inii sheegayo, dagaalku waa imaanaya, waana dhacayaa dagaalku, ma fahamteen? Marka AMISOM maxay tahay? AMISOM ulajeedadeedu maxay tahay? Maxay leedahay AMISOM? Maxay Soomaali ka leedahay? Maxay Soomaali ka qabtaa AMISOM? Ilaahay qofkay la talin doonto, laakiin waxaan idin leeyahay anigu, AMISOM Soomaaliya dhibaato weyn ay ku haysaa. Al-Shabaabna kama ayna qaban, ayadoo Muqdisho joogtay Muqdisho joogaan, ayadoo gobolladii Muqdisho u dhowaa Afgooye iyo Balcad ay buuxaan, ay meelahaasna ayaku maraystaan markay ka tagaan Xalano iyo soonihiisa markay ka tagaanna saasay u wareegaan, ay u waxeeyaan. Marka waxaan leeyahay, ulajeedada AMISOM ay leedahay Soomaalida waxaa laga rabaa total inay iska saaraan cidda la leeyahay AMISOM iyo qof allaale iyo qofka ajinabiga oo Xalano ku jira. Haddaad rabtaan Soomaali inay hormarto, Soomaali isbarato, Soomaali ilfaha isku qaado, oo kii laga roonaado oo dhulka ku sujiido, ka kalena oo waddanka xukuma lifekiisa, waa in horta gaalada joogto laga saaraa waddanka. Markaasaan si fiican isku baranayna. Forget human right wax la yidhaaho dambe ha human right ma jiraan Soomaaliya. Markay waxay ka qabteen male human right, kulli koray kaa fiirsanaya. Waa loo jeedaa Farmaajo wuxuu samaynahayo iyo ciyaala suuqnimada uu wado, dadka Etoobiya iyo Eritreya waddanka oo xuduudka Soomaaliya uu kusoo gudbiyey waa loo jeedaa. Qof magaca sheegta human right-ka ama qof AMISOM ka tirsan ma yiri weli sababtaad u joogtaan Koonfur Galbeed, ma sheegteen, ma caddayseen? Ila waa la ogyahay inayna AMISOM ka tirsaneen dadkaana. Maya, ma ayna sheegin. Marka maxaa ka leedihiin taas? Kolleyba waa inaad ogaataan, aad la socotaan Soomaaliya. Taas adinkay idin jirtaa. AMISOM waa waxa maaragtay Soomaaliya waxeeyey. Qoladan la leeyahay Sam Samson oo Samson Foundation oo maaragtay wiilashan dhakhaatiirtaana wakiilka ka ahayd, ma waxay rabtaa ayadu inay bixiso lacag? Ma waxay rabtaa dowladda ayay garab taaginta? Horta waa in lasoo ogaadaa qoladan laleeyahay gabadhan koley waa magac naageed oo la bedelay, Samson Foundation, amay tahay Sayna Macallin oo magaca bedelatay, maybe, I don't know. Anigu waxaan ogaa inay Sayna Macallin Foundation ay lahayd. Hadda waxaa soo baxay magac cusub oo kaleeto oo wiilashan dhakhaatiirta oo la qalay oo wato oo la leeyahay Samsam Foundation. Marka taasna in la ogaadaa la rabaa. Intaasaa inii sheegahaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay Farmaajo labadii wey aan hadda inii soo sheegay keliya ayuu raalli ka yahay. Haddii aad wax kale u malayseen, markii la isoo waco telefonka wuxuu isku gooyaan la yaabanahay. Abeenoo dhiriq soo dhay soo wacaan wuu isgoynahayaa, mana aqaana sababta aniga, I don't know. Raalli ahaada, markii kulleyba anigaba dad le isoo wacay. Ha, waa xirnaa, asaa isxira, asaa isfuraa. Marka kambanigan qoladaana in la ogaado waayo foundationka oo la leeyahay maaragtay wiilashaas ayadaa mas-uulka eedaa la yiri, oo dhakhaatiirta yaryar oo soo baxay ayakaa mas-uulka ahayaa la yiri. Marka taasna taasaan idinku leeyahay. Marka Soomaaliyana kulleyba waa laisku maqan yahay, kulli waa laisku wada maqan yahay, dadkii oo dhan, siyaasiyiintii oo dhan, waxa la samaynayo, waxa la samaynayo. Laakiin anigu waxaan aaminahayaa marka wiilashan tooda meel la saaro, markaasaan waxaan leeyahay, mataqaanaa, yes, waa sax, Soomaaliya waxaa jira wax saxaa jira, dowlad iyo rag hadla oo siyaasiyiina ayaa noo yimid ayaan leeyahay. Taas ayaan leeyahay anigu. Ma fahanteen? Marka taasa inta ka horeysa soo maahan. Waxaan aaminsanahay oo Alla leeyahay ma ay jirto maalinta siyaasiyiintu ay meel saaraan. Ha, isoo qabo. Haye, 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 oo kusoo qabanaye. Haye. Maalinta ay meel saaraan, maalintaasaan aaminaya. Inta ka horeysa meelna ma aaminsani anigu. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, maxaa ku darsanaya programka?
Haa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku darsanayaa aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ku dhacay dhalinyaradii dhaqaatiirta ahayd oo dhalinyarada mustaqbalka ah oo lagu sameeyey, ma garatay, tuulada Gololey. Intaa waxaa labeeya oo rabaa inaan ku darsado arrinta doorashada.
Haye, adoo codka wax yar kor u qaadayo. Haye.
Haa, waxaan ku darsanayaa arrinta doorashada. Waxa waaye, Soomaaliyey, indhihiina fura. Waddankan wuxuu ku soo socday qaab dibheshiisiineed oo qor isku dhiiba oo 4 4 sano ah. Nimankan doorasho ma rabaan. Inaysan rabinna way ka muuqataa. Intii yarayd wada socotay oo maamul goboleedyadii iyo kulli way kala eriyeen. Intaa waxaa la doorashadu shaqo badan bay rabtaa. Waxaad la socotaa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi doorasho aan waa isku dayeynaa. Waa isku dayeynaa af Soomaali maan. Midda kale, ra-iisul wasaaruhu doorashada shaqa kuma leh. Ninka mandate-ka la siiyey oo asaga shaqada u dhiibtay uu u shaqeeyaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa la siiyey mandate 4 sana oo golaha baarlamaanka sharci dejintu ay siiyeen. Khayre maba ka hadli karo, doorashada shaqo kuma leh. Mana dhihi karo waa isku dayeynaa. Haddii aad dib u raacdaan waa isku dayeynaa. Waa tre virgoletta waaye, ma garat? Ma ahan arrin saxa, ma ahan. Intaa waxaa la golaha wasiirada uu la hadlayay kulligood waa xildhibaan. Allah waxay qaataan waa double, waxay qaataan salary, laba mushaar bay qaataan, waana xildhibaan waana wasiir. Marka completely sharcigan dastuurka oo iska hor imaanaya oo ninkii asagoo xildhibaan haddana wasiir noqonaya oo waxyaala aad iyo aad dirty u ah.
Dirty iyo barra weliba.
Ha, tan kale, waktigii baa dhammaaday, shaqo ma aysan qabanin. Stakeholderkii heshiis lama ay ahan. Xisbiyadii waxaan dhegaysanaya maanta iyadoo la wareysanaya ninka Cabdinuur la yidhaha uu ah madaxtooyada afhayeenka waa oo wiil yar ah.
Wiilka yaraa oo 20 jirka
oo la doonaya ninka la yidhaahdo Odawa. Odawa inuu isku ceebeeyo ma ahayn. Marka siyaasadda ma yaqaan, ma ilma caananuuga wey, waa socod barad. Marka wuxuu yidhi xisbiyadii ma ahan kuwo oo macnaa heerkii la rabe gaarsiisan. Tan kale wuxuu ka been sheegay sharciyadda.
Hortaal baarlamaanka waxaa hor yaalla keli ah shahaadadii ugu dambeysay in la siiya, ma garata, xisbiyada.
Sax.
Xisbiyada haddii siyaasadda dowladdu ama policyga guud ee Soomaaliya aanin hore loo qaada uusan ahayn, waxay noqonaysaa in hadda qola ay kufsato siyaasadda Soomaaliya.
Ha. Sax.
Si fiican ma ii fahmaysa?
Waa ku fahmaya si fiican.
In qola ay kufsato. Marka Farmaajo asagaa raba inuu hadlo. Habeenkii dhaweyto khayaamay ahayd uu madaxtooyada kalaha waa Soomaaliya arka waan saxeexay doorashadii.
Waa been, doorasho ma dhicin.
Warqad la saxeexay wax macnaa ma samaynaysa doorasho la saxiixay.
Sax.
Waxaa la rabaa fact. Okay, noocee noqonaysaa balejka lagu codaynaayo? Intee wadamada Africa qaar $6, $8 buu ku kacaa halka baleyd, qofka securityka, sanduuqa, qarashka.
Ha.
Tan kale, waxyaalaha oo securityga ah oo u asalka u ah in wadanka la codayn kara iyadoon qofku baqayn. Dhaqaatiirtii dadkii coronaviruska kala dagaalamayay oo caawinayay oo gololay zoona Balcad tagay baa la dila laleeyahay.
Aa la qalay. Sax.
Xaggee marka doorasha joogtaa? Aniga waxaan marka ku talinayaa aragtidayda iyo waayo aragnimadayda in Soomaaliya ay la sameeyo ahaa formadii ahayd in lagu laabto 4.5-ka, laguna laabto in xildhibaanadu deegaanadoodii 50+1, 51 qof ay soo doortaan.
Doorasho. Sax. Sax.
Oo horta bal systemkii hore ninkan wuu kharibay aan ku noqono, kadibna bal la fiiriya, ma garatay, 5ta sano soo socotoo dambe bal ninka imaan doona.
Ha, systemkaa lagu noqdo.
Maalintii la doortana dowladda dambe ay bilowdo 2 sano kadib shaqada baarlamaanka.
Sax.
Haddii waddanku uu ka baxayo dagaalo sokeeye
Ha.
ama uu, ma garatay, economical uu haysto problem, economical socially uu haysto, ma garatay, faragelin badan ay ku jirto, haddiiba ma uu kici kara haddii dadkiisu aysan u diyaarsanayn waddankooda inay ka saaraan dhiiqada.
Sax. Sax.
Farmaajo Khayra hadlaaya, Khayrana shaqo kuma leh. Madaxweynaha keensaday, ninka mandate la siiyo waa madaxweynaha.
Waa madaxweynaha weeyaan, ha, shaqo kuma laha. Ha.
Asaga wey personal inuu ka hadlo. Marka asagaa wuxuu yahay ilaaliyihii sharciga, asaga iyo baarlamaan, ma garatay, oo odagii oo jeer garaynaya.
Sax. Sax. Sax.
Marka waa nin khariban oo siyaasadda aan aqoonin.
May siyaasad.
Waxaana keenaysa qofka sidaas, haddaan qofku siyaasadda aqoonin sidaas ayuu, ma garata, u dhiiqdaa.
Sax.
Ma fahan?
Sax.
Waxay yidhahdeen last minute-ka waxaan ku dhawaaqaynaa xisbiga.
Ka war.
Stupid weye, stupid weye.
Istubnimo waayo, ha, adduunyo kama ayna dhicin last minute.
Waxa weeye xisbiyada isku tegay oo midoobay way dadaaleen, laakiin waa in dowladdu funding ay lacag waa inay siisaa, waa inay tiraahdaa, ma garatay, uu qabsada workshopyo, waa inay tirahdaa fikraddiina soo bannaan dhiga, waa in, ma garatay, sidii lixdameeyadii la yimaadaa Ceelgaabtoo, ma garatay, bun la isku tuma, waa in nimanka candidate-ka ay, ma garatay, ay doodaan, waa in tviyada looga yeeray ra'iisul wasaaraha xataa xalay.
Sax.
Waxa waaye wariyaasha iyo maga saxaafadda inuu war yimaadaya su'aalo badan baa laga weydiinaya.
Sax.
Su'aala ma ogola. Nimankan waa dictator yar oo socod barad ah. Marka waxay rabaa dadka inay khiyaamay, wax walba iyaga og, wax walba iyaga, wax walba iyaga yaqaan, wax walba asagaa macallina.
Ahe.
Waa shiqul kulli, shiqul kullina aqalka wuxuu ku dhammaadaa meel cidlaha ku dhammaadaa.
Siyaasad ma yaqaanaan de.
Siyaasad ma yaqaana. Marka waa stupid, stupid wey ninka Farmaajo la leeyahay.
Istubidin weeyaan.
Waxa weeye waxaana ereygaa u leeyahay weyna iga soo baxay, waxaan u leeyahay siyaasadda ma u yaqaan.
Aad iyo aad.
Ilmo yar yara caana nuug ah oona soo bixin miciyihii ayuu isku xareeyey. Xabad siyaasad kama yaqaan. Khayrana ma ku qanci karna haddaan bulshada Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaa intaa labeeyay oo ku gadaaman in ciidamadii national armiga ahaa ay dadkii dilayaan oo dadkii dhacayaan oo hubkii la kala boobayo oo qof walba, ma garatay, qabiilkiisa dadkiisa aruursanayo.
Aan loogu talagalin. Sax. Sax.
Taana waa tii Soomaali meeshaa dhigtay.
Sax.
Si aan doorasha u dhicin waxay ka shaqaynayaan in dadku isku dhaco, sida Ceelasha Biyaha, sida Dayniile, sida, ma garata, Gololey, Balcad, Cadale, ma garata, aagoo dhan gobollada dhexe.
Ha. Sax.
Hadda maanta Balanbal baa bannaan baxaysay oo le Galmudugtii baa wax noo diiday. Waxaasoo dhanu waa boor isku qarin weeye, iyagaa ka dambeeya.
Ahe. Ahe.
Siyaasadda xunu ayada ayaa dadka waxay u hogaamisaa wadda xun. Marka ma lagu qanci karo hadalka Khayr uu yiri state holderskana ma Lama uusan hadlin.
Sax.
Waxaa jaa in maamul goboleeda markaan la soo dhaweeyo oo lala hadlo. Marka waxaa leeyahay ciga waagii ka baryay ninkii cunay baa ka leed. Wuxuu kaloo samaynayaa xildhibaanada waqooyiga ka imaanaya ama dadka waqooyiga ka soo jeeda dhiig ahaan, ma garat, DNA ka soo jeeda ayuu awood badan rabaa inuu siiyo. Uu kala tashado, uu soo dhaweeyo, laakiin hadda Xamar oo 4 million degantaysa cod lahayn, saaxiib, adiga uma dhigi karti gaadiidka booliiska kursi. Waa in stakeholder korona isla gartaan iyo xisbiyada iyo, ma garata, iyo maamul goboleedyada ay ogolaadaan in ay halkaa ay dhigtaan. Haddii kale Somaliland dee ma joogto. Somaliland waa in la sugaa. Waa in la sugaa oon laisku darin biyaha iyo caanaha.
Oo waqtigeeda la siiyaa, haa.
Waqtigeeda la siiyaa. Sidaasaan maga ku talin lahayn. Tan kale, haddaadan hadlin oo la wada hadlin oon xiriir lalahayn oo contact aan lalahayn, ma shaqayn karto, siyaasad lagama shaqayn. Marka Farmaajo already wuu fashilmay, siyaasadna waxba kama yaqaano. Ma fahanta? Dad kharriban baana la taliyey. Isaguna dadka imaanaya waa in la iska controlaa waxa uu yahay, waa in la iska controlaa.
Dadaa
Meel xun bay Soomaali ay ku socotaa. Dhaqan dhaqaale, siyaasadeed, bulsho, waxa weeye xaafad xaafad salaamaysaa ma jirto. Taa waxay keenaysaa marka in isteedyadu ay yidhaahdaan waaba goosanayba, sida Somaliland hadday rabaan aqoonsi iyo heli ayuu ka shaqaynayaa. Marka waan ku salaamaya, halkaa ka sii wad.
Mahadsantahay.
Arrintuna aad bay xasaasi u tahay. Waa in doorashada focuska la saaraa.
Sax sax
Waa in ereyada ka soo baxaya focuska la saaraa.
Sax
Ma jirto baarlamaankana, bal waan sugi doonaa shaqada ay wadaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Xaliimo Yare iyo gruubkeeda way ku milmeen hay'adda fulinta, ku milmeen oy la degan yihiin. 200, 180 qof buu marayaa dadka guddiga u shaqeeya doorashooyinka. 18 qof ayna ku bilowdeen, ma garat?
Dad bay ku dareen Asaguna dad badan buu ku daraa la yidhi hadda.
Hadda kahor baa marka sheegay. Ha, marka waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Halkaa ka sii wad halgankaaga.
Waa mahadsantahay, thank you very much, waa mahadsantahay. Saad u ogtihiinba waa taasaa, saa ula socotaanba siyaasadii. Waa run sida uu sheegay weeyaan. Xasan Cali Kheyre shaqo kuma lahayn inuu ka hadla, ma ahayn, shaqo kuma lahayn. Madaxweynaha mas-uulka ahaa, madaxweynuhuna kama hadlahayo, ulajeedadiisuna ma ahan. Ninkaan mana raba in la qabto doorasho, diyaarna uma ahan. Mandatekiisa hadda bisha soo socota jaa waa lasoo dhaafay waktigii lagu dhawaaq lahaa doorashada iyo sida loo qabanahayo. Bishaan baa la sugahayay, naagtiina hal bilay kusii darsatay, ayadana boorse lacagaha la siiyey. Wuxuu yidhi 2 sana ha la ii ogolaado, labadaas sanaana loogu darahayaa. Soomaaliyay waad ogaan doontaan, labadaas sano ayaa loogu darahayaa. Ayna ahayn wuxuu ku leeyahay ayadu waatay ka hadashay idaacadday tiri qof iyo cod ayaan samaynaynaa, meelo la tegi karo. Been bay ayaduna naagtaasu sheegtay. Allaha ka qabta ummadda. Ayada nafteeda waktigeedu waa soo dhow dhow yahay, haraati salka looga dhufan lahaa. Marka insha Allah qofba waktigiisa caawinahaya. Julaay ay ugu eg tahay ayaduna mandatekeeda. Mana ka filanayno inay shacabka Soomaaliyeed been u sheegto. Intaasay aamusneed, intaasay tegay, ay maalin tagta Garoowe waa laga soo eriyey. Soomaaliya ma ka dhici kartaa qof iyo cod? Haddaan ogaan lahaa, bal fiiri daraadeed markii la qalayo wiilasha, yaa qof iyo cod bixin kara? Xaafadihii Soomaaliyeed ma is aadi karaan? Waa maya. Ma isi soo salaami karaan habeen madow? Waa maya. Dariiqyadii waa xiran yihiin, suuqyadii dhibaataa haysata, gobolladii waa dhib, waa ujeedaa waxa ka socda. Marka Farmaajo iyo waxa la taliya horaan ugu sheegay waagaan Facebooka soo galaan, waxaa idhi madaxweyne hee la taliyaha kugu xunay haraato ku dhufaa iri, la taliyaashaadu waxba ma yaqaanaana iri, futada haraato uga dhufaan yiri. Wuu iska dhiga tir ciyaal yaryar oo 20 jiraha saas u jaheeya. Maya, saas waay no, annagaa kaa badino Muqdisho maahno, saas waa ila koytooyo ahay 35 sano waddanka ka maqnaaye, wax uu ka yaqaano Soomaaliya ma ii jirto. Sheeke wuxuu la yimid waad arkayseen daraato, nin Maraykan oo madow ah qoorta laga jebiyey. Soomaalidii Maraykan joogtay waad ogeed say u kaceen, hala dilo ninka caddaanka, hala xukumo. Waa la qabtay adduunkii oo dhan, idaacadihii banaanbax adduunyay Soomaalidu samaysay. Soomaalida maanta waddankooda saan u baaba'ayo, sababta aan loo bannaan bixin, sababta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aana afkiisa laberitaa wax la yidhaahaa kelmadda xalaasha aan looga soo saaraynin maxay tahay? Muxuu afhayeenka u haystaa haddowna awood dowladdan inuuna ulahayn, una dowlad xukumi karin? Annaka dhan waa ogeyn, geedu gadaalay ka dhiiqatay, waan ognahay. Rag nolosha ka dhaco tii Maxamed Siyaad Barre af hoos iyo kor u jeediyey ayaa bila Soomaaliya fadhiya oo ka talinahaya dagaalka sokeeye ayay qasahayaan.
Waa in mar labaad waxay ka shaqaynahayaan Daarood iyo Hawiye laysku dhufto. Nimanka jooga oo Morgan kow uu ka yahay oy ku badan yihiin oo Cabdi Xoosh calool weyne oo kow ka yahay, xaaraan cunaa la yidhaahaa, kaas weligiisba xalaal ma quudan noloshiisa. Waa dadka ka shaqaynahaya Soomaali Maxamed inay dagaal galaan, ay isku keenaan Dir iyo Daarood hadeertaan iyo Hawiye inay isdagaalaan. Bal Ilaahan ku dhaarsheeyey, Soomaaliya intii ka dhimatay oo dagaal sokeeye uga dhimatay, maanta ma la dhihi karaa dagaal sokeeyaha la soo celiyo? Horta nin nin uga fataxun male. Farmaajaa ugu horreeya fataxdaa qori laga gelinaya. Anaaba runta idiin sheegaayo, qofka ugu horreeya intaas la goynayo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa waxaan uu hadda sameeyey iyo sow ugu cayaaray dastuurkii Soomaaliya. Dastuurkii aan la dhammaystirin oo yaraa ayuu ku cayaaray, markaasuu wiilal yaryar ishordhigay. May fahanteen? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaay, waan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirta iyo inta dhegaysa doontaba.
Soo dhawow.
Salaan kadib waxaan u soo galayaa waxay tahay hadda wiilka hadlayana waa dhegaysanayay. Soomaalida horta waxa isaga qaldan mugdi iyo iftiina isaga qaldan. Waxa waaye horta mugdi iyo iftiin wax la isku qaldaa ma ahin. Waxa ra'iisul wasaaruhu uu ka hadlay waa isku dayaynaa, waay doorasha la gelaa maba ahaba.
Maahan, maahan.
Waa wax loogu talagalay sideedaba haddii abay adiga lagaa xanaajiyo oo xanaagaagu kordho kordho kordho, marka dambe waa qarxi, waxa aad samayn doontana lama qiyaasi karo. Laakiin haddii aad xanaaqda, haddii lagu dejiyo oo haddana lagaa xanaajiyo oo lagu dejiyo, markaad qaraxdo waxyeeladaadu way yaraanaysaa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ugu talagalay dadkan carooday ee is aruuriyey inuu aaryo bixiyo. Waa hawl loogu talagalay ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada guddoon ku-xigeenadooda. Waa mission ay isku og yihiin. Waxaa loogu talagalay dadkan carada la gaamuray ee ilaa 4ta sano dhagaha laga furaystay, haddana caradooda sii siyaaday, in la aaryo bixiyo markii hididiilo iyo markii la geliyo kabacdi haddana sheelaraa meel kale looga qabto. Waxa waaye waxaana isticmaala maafiyada isticmaashaba. Maafiyada sideedaba siyaasadeeda waxay ku salaysan tahay madaxna male dabana male. Waa ila meeraysa la yidhaah. Ila meeraysa. Marka waxa runta ay tahay oo riyaaliga meesha ka jira waxay tahay lagu heshiiyey mooshin 2 sanaa oo muddo kororsiya in baarlamaanka uu ka dhex dhala doono. Mooshinkaasna waxa wado oo riixaya waa suug afgalaasa 37, dhashiike daboolyaraa, qoray dabajeexa, daba saabuuna lagu wadaa. Cid laga qaraama ma jirto. Xildhibaanada waxaan ku leeyahay sidii Jawaari si ka fool xuna lagu marsiinaa. Arrintaas marka lagu heshiiyey, Xasan Cali Khayre wuu fikiray. Wuxuu ku fikiray hadday bahasha sideeda ku socoto oo lagu guulaysto inuu dhexda uga jiro. Hadday qaraxdana inuu yidhahdo aniga doorasho waa rabay saaxiib, waa ogeedeen inaa anigii wasiiradayda aan dhaanay aan isku day oo aan cilaamka soo istaagay, aan meeshaan aan ka hadlay. Marka beriyan ka ah Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha iyo labada guddoonay u taallaa. Labada guddoon waa aragtay Maxamed Mursal maanta soo hadla, asagana banoonigii Xasan Cali Khayre banooniga wuxuu ku riday labada guddoon iyo wuxuu agta ka dhigay iyo madaxtooyada Farmaajo. Maxamed Mursalna banooniga waa iska soo celiyey, wuxuu dhex keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo agta ka dhigay. Guddoomiyaha aqalka sare banooniga waa iska soo laaday, wuxuu agta ka dhigay Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Sax, waa ogaa.
Waxaanoo dhan marka waa beenguur loogu talagalay. Waxaa la yidhaha siyaasadda maafiyada propaganda meesadi weera la yidhaha, waa hawl lagu yaqaanaba.
Wallahi beentaa.
Sababtoo ah waxa keenaya waxay tahay ra'iisul wasaaruhu sidiisu ma fuliya mase waa cilaamiye?
Waa waxa lala yaabay, walaalo.
Ra'iisul wasaaruhu waa fuliye. Deehan waxaa la rabay nin deehan horta lagu yimido waa buunto. Deehan waxaa la rabay inuu rogo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deehan markuu rogo, laba qodob ayaa caalamka ka soo baxda. Horta dowladaha hore u maray oo dimuquraadiyadda waxa ka soo baxa deehan markii la rogo muddadii la tartamayay iyo qof walba iyo faraskiisa. Haddii la waayo waxaa ka soo baxa isfahan wax la yidhaahdo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadiiba kuuma haayo. Wuxuu hayaa mooshin lama sanaa oo muddo kororsiya, oo mooshinkaas xataa haddii uu imaanayo xataa aan baarlamaanka xur ahayn, codkiisa uusan codaynin oo loo cagajuglaynayo, oo haddana aflagaado iyo la leeyahay codkiisa wuxuu ku imaanaya gacantaag.
Sax.
Qofka xildhibaanka markii oo gacantaag la yidhaha, gacantaag waxay ka markhaati kashaa lacag laaluush haddaa adiga ku siiyan ku yidhaha ii coday, gacanta haddaa taagta lacagtaas waa iga dhimato mogta, haddaa ceshatana lacagtayda waa ii soo celiyay.
Sax.
Laakiin haddii oo gacantaag meesha laga waayo, inaa cod isiisay inta ka ogaa, lacagtana waa cunee, haddaa rabtana dhulka ila jare.
La been maahan taas, sax weeyaan.
Marka horta waxaan fahmi lahanaa Soomaalidii aad moodaaba dhinacii la isaga jihayey waa iska aadayaan, waa xoolo oo inta ka baxa haddii la yidhaha waa iska kacayaan.
Waa xoolo Wallahi waa xoolo.
Marka waxa la raba, ninka la raba daaha inuu rogo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daaha uu rogayana mooshin lama sano oo muddo kororsiyaa yaallo. Mooshinkaasna waxaa daadihinaya oo wada waa suug afgalaasa, dhashiike daboolyaraa, qora dabajeexa. Intaasaa la rabaa in baarlamaanka xoog loogu gudbiyo. Waxa daadihinaya oo dabada ka riixayo oo isqarinayo waa labada guddoon iyo ku-xigeenadooda. Waa isla wada ogyihiin labada guddoon aqalka sare way isla ogyihiin.
Kulli waa isla ogyihiin. Kulli waa isla ogyihiin.
Laakiin meeshan waxa la baqa oo laga baqowa sax. Hadda dadka waxaa soo baxay culays, hadda dadka aysa filina soo wada baxay. Nin walba wuxuu taagan yahay bal derbiga nageey, waxaad ku gudbi doontaa arki doonaa.
Sax.
Halka meeloo laysla fiiriya waa derbiga. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa moodaa cayaar laba aflaha u dheelaa. Kow, inuu dadka aaryo bixiyo, dadkaas gaamuray oo carada la gaamuray inuu hadadiilo geliyo oo rajo geliyo, markaasna ou dejiyo. Midda labaadna inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kubadda ku leexiyo oo yidhahdo waa kaasa aday ku agtaallaa.
Sax.
Laakiin annaga waa ka caqli badanna asagaas. Laakiin waxaa jira abaya waxay tahay dadka waxayse fahmi laayihiin. Hadda ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi baarlamaanka ayaa arrintaa gacanta ku hayo. Baarlamaanka waxa gacanta uu ku hayo waaqica jira iyo baarlamaanka arrimaha uu hayo. Horta sharciga oo baas mareeyey baarlamaanka annaga waa jecelnahay, waa dhaxal Soomaali ay leedahay. Laakiin dhaxalka Soomaalida ay leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo u saxiixay waxay tahayba waa qof aan indha lahayn, gacmana lahayn, lugana lahayn oo cuuryaana.
Wala been maaha.
Sharciga sidiisa wuxuu u baahan yahay saldhig uu fadhiisto, wadiiqo uu maro, waddo uu maro, xeerar haga ayaa loo baahan yahay. Intaba male.
Sax.
Sharcigaa marka baas mareeyey muxuu macnaha u sameeyaa? Wax macnaa male.
Macnaa ma
Sababtoo xeerar uu dhaqmayey, meelihii kuraasta la geynayey, meelaha doodu ka taagan tahay, haddii Ilaahay ku ron yahay male. Waxaa lagu leeyahay baarlamaanka gacanta ku hayo waa qof iyo cod. Qof iyo cod markaasi dul istaagno oo qof iyo cod intee la geeyahay, Puntland iyo dowladdu waa dirirsan yihiin, guddiga doorashada intay la aadayaan.
Xaliimiyare ayaa tiri no Puntland aan tegay, Garowe iyo Boosaasaan tego, laga qaadi karaa codku teeno, ayadoo la jeebkeeda ka socota.
Maya, adiga weli ima ada fahmin macnaha waxaan ku yidhi Soomaalida iftiinka mugdiga looga dhigayaan. Waxaan ku dhahay haddii xataa baarlamaanka xeerarkan way ka soo bixi karaan, xeerarkan markay ka soo baxaan ee Xaliimiyare tigtaa doorashan qabana, wuxuu waxa waaye waa qof iyo code. Haddii Ilaahay ku ruman yahay guddiga doorashooyinka iyo tagaan sanduuq ma dhigi karaan Puntland?
Maya.
Kismaayo ma dhigi karaan?
Maya.
Muqdisho qaarkeed ma dhigi karaan?
Maya.
Indhaha marka xabagta xaa indhaha la isaga dhijiyaa marka.
Waa taas hadda miday wadaan dowladdu, waa taas walaalkeen.
Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga waa kaa waaya aragsannahay, waa kaa khibrad badannahay.
Sax.
Banuunigan qof walba kugu soo riixdo agta kaa yaallo, daha rog uma qariyo, daha rog ama dhashi mooshinkii labada sana oo dhashiika ah ku wataa ka soo baxo, ama wixii aad dhagaha dadka ka furaysato la ordaysay ha ka soo baxaaneen ee buuntadiyaad ku timide Soomaali oo dhan idoo kaa daba ordayso lagu leeyahay war madaxweyne nala hadal, war madaxweyne nala fadhiiso, war madaxweyne dadkan isu wad, war madaxweyne dadkan leeshii, adaa diida walaa beesha caalamka xataa dhagaha ka furaysataye buuntadiya taaganteed ee fur daahan fur.
Been maaha taas.
Marka abaayo waxaan kuu sheegayo waa been. Waxaan kuu sheegayo oo ra'iisul wasaaraha wuxuu iska leexiyo waayaa mu'aamarad ama shirqool uu maleegay ayuu rabaa inuu iska biri yeelo, dadkan caroodayna inuu aryo bixiyo. Maxamed Mursalna sidoo kale, aqalka sir sidoo kale. Madaxweynaha marka waxa laga rabaa waxay tahay Haddii Ilaahay kuu run yahay, daaha noo rog kuna dhawaaq. Annaga ilaa ma rabna hadda, ilaa hadda cid doorasho ku dhawaaqda ma jirto. Ra'iisul wasaaraha hadda berri su'aashiisa haddii la weydiiyo oo idaacadda ku qabsato, tiraahda ra'iisul wasaare, hadda ka hor waxaana tiri maanta waxa soo baxay waa mooshin 2 sano oo muddo oo kororsiya, shalana waxaana tiri aan ka shaqayno doorasho oo qof iyo coda. Annaga marka wuxuu la istaagaa, aniga shala waxaan idin dhahnay aan isku dayo, aan isku dayo, waa isku dayo, waa ii suurtageli weyse. Yaa waa ninka su'aal ku celin kara?
Maya.
Marka dadka horta waxaan leeyahay, qofka markuu hadlaayo qiimeyn ku sameeya, iska fiiriya waxa meesha ka jiro. Runta waa doorasho dadban. Ilaa doorashadaas dadban lagu dhawaaqo, laba meesha ka imaan karto: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu mooshinkiisa labada sanaa oo dhashiikaha lagu wada uu soo baxaa, ama uu ku dhawaaqa uu yidhaahdaa doorasho dadban oo maamul goboleedyada dhan isu keena, uu yidhahdaa doorasho dadban. Midda kale aan kuu sheegaana waxay tahay, haddeertaan waxaa lasoo wadaa mooshin kale oo ah laysu waco maamul goboleedyada. Markii laysu keeno la yidhaahdo isu imaadana, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani la yidhahdo waa laydinka cod batay, oo markaas la yidhaahdo mooshinkan laftigiisa waxay u tahay saxiixa tembarada oo mooshinka loogu dhufo rabo maamul goboleedyada laysu waca. Markii laysu waco ay isu yimaadiin, waxaa la leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa laydinka cod batay, sidaas darteed dowladda waktiga loogu daraa, cid ay idiin joojiyeysa male.
Oo yaa ka yeelaya?
Yaa ka yeelaya? Maasha waa la wadaan ku yiri walaashay, laakiin saas khayraan kuu rajeynaa marka.
Thank you walaalkay macaan, thank you. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad kugu mahadcelinayaa. Waa wiil siyaasi oo siyaasadda Soomaaliyeed, Soomaaliya jooga, oo siyaasadda la socda, oo darbadhiga, oo hadba dhinac ka roga. Siyaasiyiinta aan anigu idhaaho daaha dambey fadhiyaan waa dadkaas oo aad ula shaqeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka saasaa ogaanaysaan, wallahi waana runtiis haddii la fiiriyo. Markee ulajeedadu waa intaas, qofba wuxuu rabo iskaga hadlayaa. Marka waa arkaynaa adigu wixii kasoo baxa Soomaaliya, laakiin anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta danaynaysa waddanka inay wax ka noqdaanba, labadaba inaad iska celisaan ulajeedada iyo ciyaala suuqnimada iyo maafiyanimada ay wadaan Farmaajo iyo Khayra, waa inaad ka hortagtaan. Ninkan la leeyahay Mursalna waa wada naqaanaa annaka dhan wuxuu sameeyey, waa naqaanaa asaga iyo odaygii la dhahayay Cabdi Xaashi, ma eed Cabdi Xaashi oo golaha sare, waatay iska aadeen Turkiya ee enjoyn garays ku jireen ay kusoo raaxaysanayeen. Marka taasaan inii sheegahayaa, meeshaan siyaasadda Soomaaliyeed waa dilan tahay, waxaanan u malaynahayaa wax badan inay iska hor imaan doonaan. Marka walaalahay macaan, waan idin salaamahayaa. Insha Allah berri aanan is arkaynaa. Wiilka sheekadiisina aan ka hadlayay waa wadaa, waa ku jiraa. Sababtaan caawa u dedejinayo waa taas. Dad badan aan rabaa inaan maaragtay la hadlo oo callin aan kula hadlo wiilkii ay oo shaqo mulbursanayay oo lacagta ku dhiibay. Marka taas weeyaan, wiilka sidii wax loogu qaban lahaa ayaan ka tashanaynaa. Marka aad iyo aad baan nii salaamahayaa. Programka la share gareeyo, tuurtuura asxaabtiina u tuura, la qabsada, qosla, dhegaysta. Marka taasaa in waa very important, markii siyaasaddu waa banooni lagugu soo hortinayo, meel kaa soo galana aadan aqoonin markii lasoo gabo. Marka ama dhinacaan u bax ama dhinacaan u bax, hadda saa rabta yeel, waa saas. Marka waxaan leeyahay walaalahay macaan, waan idin salaamahayaa, Allahana ina xaafido. Waxyaalaha uu soo wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, Ilaahayna waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu Soomaalida ka afqabto, oo Ilaahay danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya Ilaahay inuuna uga maaragtay waxba uga hadleen, ummaddu ay arkaan, ummaddu kasoo horjeedsadaan rag dana gooniya u yimid inay yihiin oo maaragtay. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Codkaada kor u qaad bal.
Waa ku maqlaya maam, waa seeta.
Live-aan ku jiraa, live-kaan usoo wacday soomaan hooy?
Aad iyo aad.
Marka ka hadal, koleyba dadkii kaa horreeyeyba waa ka hadleen.
Ha, so sax, mawduucu ku saabsan yahay soomaa wiilashii oo Taqaadiirta la
Ha. Macaa wiilashii hooy ku saabsan yahay, yes, ku soco.
Ha, horta ugu horreyn wiilasha waxaa leeyahay maamada Allah u naxariisto.
Aamiin.
Aad aad bay noo wada taabatay, dhacdo xanuun badan bay ahayd.
Sax.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed bayna ka baxeen.
Sax.
Hadda ayaan daawanayay in meeshii la tegay oo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe dadka socda iyo baaritaan in lagu wado, oo hawshii hadda waa la gudagalay kowdhe.
Sax.
Ilaa cadaaladda la horgeeyana laga aamusi mayo.
Insha Allah.
Weliba dee hadda cidda geysatay ma ogin, Laakiin qofka geysta waa soo bixi doonaayo sideed qof meesha lagu dila waa. Marka waxaan leeyahay aniga aan waxaan soo jeedinayaa ra'yi ahaan, dhalinyaradaas hadda way naga baxeen, aan ka fakarno si aysan dadka dambe aysan sidaas oo kale si tacadiyaan lakaga dilina doqonnimaha. Marka waxaan leeyahay bulshadeena laga wacyigeliyo fararka guracan. Hadday ciidamada dowladda yihiinna, waxaan leenahay waa in dhaqan celin lagu sameeya kuwa waxaa sameeyey doqonnimada. Qof hadduu xataa dembi galo, waa in maxkamad la horgeeyaa. Fal dowladnimo maahan in dadka xasuuqo si arxan daraa weliba. Marka taa marna ma soo dhaweyneyno, xitaa haddii taqaadiir bay ahaayeen, xitaa kuwa dembiilayaasha ah in banaanka lagu dilo sax maaha. Waa in cadaalad la horgeeya. Waddanka dowlad baa ka jirta, waa in dowladda la horgeeya. Marka marnaba ma aqbalina falka noocaas, xitaa hadday qoladii la raadinay yihiin, duurka in lagu dilo marna ma aqbalina. Wiil Soomaaliyeed waay, waa in cadaaladda la horgeeya. Dembigiisa waa in lagu caddeeya si dadkiisa waalidiinta si uga samraan ay u ogaadaan inuu dembi galay. Laakiin qof duurkaas lagu dilayo dowladnimo maahan, waa jamhadnimo, mana la aqbali karo. Haddii dowladda tahana, waxaan u malaynaya kuwaas inaa looga hari doono, tallaabo laga qaadi doono. Haddii ay noqoto waxyaaba kalena waa arki doonaa insha Allah. Marka hana loo duceeyo wiilasha. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacana halas qabsado. Sida waxaa waaye, waa aragta Maraykanka maanta hal qof oo la dilay ayaa aragta waddanka dhamaa loo jejebiyey. Sagaal qof oo dadka ugu qiimaha badnaa indhaha dadka ahaa in inta la dilay aan la dareemaynin oo aad caadis ka tahay, waxaas waxaa waye damiirkeena oo dhintay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in dad dambe siisan noo dhimanin aynu gacnahaas qabsano. Aadaa umahadsantihiin.
Aada umahadsantahay, wiil aad dhalinyaro wadaa tahay, waa ku dareemayaa codkaada maama. Thank you very much, aada umahadsantahay. Marka saas u ogaada, dhalinyaradu waa saas. Hadda adiga wiilkan waxaan ka dareemayaa wiil wax bartay inuu yahay. Waxaan arkayay isagoo shahaado gacanta ku haya masawirkiisa. Marka kuwaan maanta la dilay iyo yarkaan waxba isma dhaamaan, berrina kuwo kale oo aan la ogeyn duurka lagu qalahaya. Marka dowladda ayadiyaa waxay isku bedeshay inay noqoto maleeshiyaad, ayadii baa dadkii qaarijinaysa, dowladdii baa ubixii soo korahayo waddanka wuxu noqon lahaa ama waddanka wuxu qaban lahaa ayadii baa biraynaysa. Ciidamadii baa la isticmaalahayaa, askarta ah, ciidamada militarigaa la isticmaalahaya, ayakii baa wiil ayakoo kalaa biraynahaya. War ninka maanta ninkaa bireeyey, adiga biri ma ku dhaafahaya? Birikan kaloo yimaadana aduu ku biraynahaya. Taas inaad ku tashatid weeyaan. Ninka maanta bireeyey, dowladda cusub oo timaada biri aday ku biraynaysaa. Marka nina kaaga hari maayo, nina abadan kaaga hari maayo. Ilmo hooya dhashay oo wax lasoo baro loo soo hagarbaxay inaad biraysaan. Waxaana waa lagu maqan yahay wiilku, waa runtiis. Taasaana caawa usii gelin oonan usii if-ifteenin, laakiin waxaan sheegahayaa waa la ogyahay ragga dilay oo ka dambeeyey, waa la ogyahay raggii soo kaxeeyey iyo ninkii amray oo u diray. Yaa ka dambeeya? Yaa waxaan dabadda ku leh dariiqan dheer? Al-Shabaab ma taga meesha, waa dhakhaatiir baan nahay. Sababta loo dilay maxay tahay wiilasha? War meeshaan gunno la qaato ma socon karto. Maanta kuwaan baa la dilay, biri kuwa kalaa la dilaya, maalin kasta saasaan ku jiraynaa. Marka maxay tahay dowladnimada Soomaaliya ay sugayso? Maxay tahay wuxuu ka hadlaya Xasan Cali Khayre iyo doorasho iyo waxyaalaha ay sheegahayaan, ay faanfaaninahayaan Farmaajo, Khayre, waxa asaga la taliya, waxa ku jira bila Soomaaliya? Qusumi bilaahi, waa dad ay uga dhammaatay oo waxay yaqaanaan aana jirin oo dana gaari ayay ku leeyihiin. Anigu waan aqaanaa dadka noocaasa, maafiyada oo kale, systemkay u shaqeeyaan oo dhan aan aqaanaa. Waan ogahay inay maafiya lagu ku soo yeesheen, inuu drug dealer soo ahaa. Waa ka xumahay inaan maanta halkaas ka idhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay Maraykanka drug dealer soo ahaa. Waan naqaanaa isagoo kaleeto. Marka been yaa laysku sheegin, yaa laysku camaynin, yaa laysku jehaynin beenaha. UK waaye kan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, live aa usoo wacdaa umalaynaya. Ah, thank you. Codkana kor u qaad, halaguna maqlo, dadku ha ku maqlaan.
Abaaye, aada u mahadsantahay, maasha Allah, waa dadaalaysaa.
Insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Aniga waxaan la yaabana walaali, horta beesha Hawiye horta bustaa la saaray, wayna sixran yihiin. Xaqiiqo waay taas. Because why? Waxaa waaye, waxaa arkaysaa maanta, waa ujeedaa saddex sagaal wiil oo maaragtay ii sheeg, midna Xawaadlo yahay, sideedda kalena ay Mudulood yihiin, weliba Abgaal ay yihiin, nafta laga galay. Ilaahay baa maaragtay oo intaas oo dhan maaragtay lala soo diro, weliba mutacalimiin oo aqoon-yahanin. Ifant haddana ma arkaysa baraha bulshada qof Hawiye ah oo ka hadlaya ama Soomaali kale ah? Adigii waxaan arkay gabar yar oo Sweden joogta arkay.
Waa sixran yihiin dee Hawiyuhu, weligood waa sixran yihiin, waa sii jeedaan, waa dabaallo, waa dhiman yihiin aan umalaynaya cidaha Hawiye. Wallahi, wallahi, is not normal.
Normal Hawiye waa hurdaa. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye waxaa laga raacay nabad iyo nolol. Farmaajo FIFA waxa ku wada haaye baraha bulshada ku jiro dhan waa wada ayaga. Walaalow, waxaan leeyahay halkaan beesha Hawiye horta waxaan uga soo leeyahay horta wiilasha Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto.
Aamiin.
Eheliyadii ay ka tageenna waxaan leeyahay samri iimaan iyo hooyooyinkii iyo dhammaan maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliya inta ka naxaysa samri Allaha ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Aanay midaa jiro. Waxaan leeyahay Hawiyow, damiirka Alla kaama qaado. Hawiyow, in adiga aqoon-yahankaagii la caayo oo maalin walba Facebooka loogu abtiriyo oo dee nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nololta aad ku hayso waa ku aqli xumo. Aniga kay ammaano oo Maxamed Farmaajo iyagu ha ammaantaan, kooda ha ammaantaan, iyagoo dana gaara kale oo rabo ummadda Soomaaliyeed sidii Jaale Maxamed Siyaad Barre keligii taliyihii lagu soo celiyo la doona. Adigana maaragtay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo maaragtay iyo Sheekh Cabdishakuur iyo madaxda hawiye every single day cay halkaa loola taagan yahay. Hawiye waa ku aqli xumo, been iyo turfo lagaa dhaadhacsiiyo, waxba kama jiraan. Waxaan nimankan hadda ninkaan la dhahayo Maxamed Cali ee maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inakiisa way is wada ballansadaan. Caawa wuxuu dhahayay guddoomiyihii beesha Hawiye, guddoomiyihii beesha Hawiye waa wax lacag la siiyo. Ani marka waxaa lacag ha qaadanina, seer quuran ha qaadanina.
Lacag ma jirto meesha, lacag lama rabo.
Walaalayaal, lacag waxay taraysa male. Dhag haddii la gooyo cabka uga hara. Lacag haddii la rabo Hirshabeellay taallaa, shidaalka Hirshabeellaa la qodayaa, maaragtay waxaa qodaya Hobyo la qodayaa. Walaalayaal, lacag iyo xoolo taallaa, lacag waxay tahay male. Ninkan waa danayste, waa digtoori, waa sixiroole. Nin waxaa u fadhiya maaragtay Sajaad iyo Suudaana u fadhiya madaxtooyada, may fahanteen? Walaalayaal, exactly sidii Maxamed Siyaad Baroo kalaa soo socota. Dagaal labaad oo faraha looga gubta ma geli karno. Waxaan idin leeyahay xaq baa loo leeyahay in la tartamo, Soomaali inay tartanto, qabiilku qofku rabo, qabiil aqoonyahan kasta inuu tartamo. War annaga 24 hours Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka muxuu qabtay? War lacag baa ka soo baxday sii saray iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanay.
Shagaraaya program.
Dir iyo daar Hawiya waxaan u sheegayaa, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso. Lacag baa kasoo baxday dekada Muqdisho, canshuur baa hoyooyinka Soomaaliyeed iyo maarata rag iyo dumarba iyo dukaamada laga qaadaa. Laami lama, iskuul furiya lama samayn, wax ummadda Soomaaliya loo sameey male. Beesha caalamka every lacag gooniyo oo khaas ay siisaa maarata Soomaaliya ay ku caawisaa oo malaayiin ah, may fahantay? Walaalayaalow, maxaa naloo qabtay? Wax naloo qabta male. Dagaal iyo qaadnay, dhibaataan ka qaadnay, mashaakilaan ka qaadnay, dadkii masaakiinta xitaa wiilasha yarkaa bajaaj ku shaqeynaya nagaa laga dhigay. War waxaan og yaakay, war waxaan idiin sheegayaa, farabiya soo haray, waxaa soo noqday keligii talinimadii, waxaa soo noqday. War this is political, political waxaan. War walaalayaal,
Political waay, laakiin political xun oo nacasa waay.
Yaabaa.
Waa political isleeyahay waad cayaaraysaa Farmaajo, laakiin he don't know what means the political kala cayaaro ma aha. Wuxuu cayaarayo waa ciyaar suuqnimo, fataalnimo, saqajaannimo cayaaraya Farmaajo. Ninkuna mar hadduu
Beentaa ma abaayay saqajaan, beentaa ma abaayay, saqajaanimay ciyaarayaan. Waxa weeye baraha bulshada waxaa lagu soo daayay canaasiir asiga ilmaadaradii agsaatila, kuwa asiga jilibka la'a ay oo wali wada abtirsan oo isqarinaynin oo la yaqaano aa lagu soo daayay, may fahantay?
Waxba qaadi maayaan kumaa hawiyaha ku jira abaayo. Marna waa looga raayo, waana looga raynahayaa baraha bulshada, don't worry.
Marka baraha bulshada waxaa leeyahay Hawiyow, mar dambe, mar dambe baraha, mar dambe ha soo qor. War Daaroodkii, Daaroodka asiga uu ka dhashay ee ogaadeen lahaa ee Majeerteen lahaa ma rabaan.
Ma rabaan Daarood, maxay ku falayaan isaga?
Ugu aflagaada adiga maxaa sii fuudhaysaa? Daaroodkii aba nacay ninkaani. Waxaan beeshiisa ayada la socota ma jirta reer abtigiisa. Adiga ma waalan tahay, walaalow? Maxaa ma sixran, ma qaadan tahay? Madaxnimada adaa xaq u leh. Daarood baa ku ogol, qabiil kastaa ku ogol. Xukunka qabso oo gaaska qodo 40-ka bilyan ee shirkadda laga qaado ka qaado adiga. Hadaa xataa May fahantay?
Sax.
Gaaska adaa iskale. Maaragtay, wuxuu ku yaalaa isha Hiiraanu ku yaalaa. Maxaa la dhihi jiray isha, maxaa la dhihi jiray isha, maaragtay isha Galmudug yuraaniyan ku jiro gaaska laga qodayo. Waxaas dhan adiga maa qaadata, waryaa Hawiye?
Ahe.
Ka dhiigyacabka ah oo rabo inuu ku gumaado laba laba Hawiye u dhameeyo oo dukum daakum ka dhigo.
Hawiye waa dad. Waa mahadsantahay walaashay, aadan kuugu mahadcelinayaa.
Aniga waxaa leeyahay Farmaajo ha la iska qabto, ha la iska qabto, ha la.
Iska qabto Farmaajo, hana dhaafo, ma rabno. Soomaali oo dhan baa nacab maanta, qof raba male. Daaroodku ka dhashaana rabin, Hawiyaana rabin. Hawiya waxaan leeyahay, Facebook ha ka fadhiista. Facebooka waa halgan. Ninka ninkaaga caayayana ha yeelin, jiridisa lagama yeelin, kama qasaaliyo.
Sax.
Qaniya qaniya kaafidisa, iska celiya.
Waa mahadsan tahay.
Facebooka iskaga celiya.
Aad iyo aad.
Oo qayliya oo dhawaaqa, caalamkan hayda ogaada ninkaan xunka inuu dhiig cab yahay, ummadda muslimka ayna rabin.
Sax.
Eewa, aadaan kuu salaama, bay.
Thank you, Thank you.
Halkaas ka war halganka.
Haye. Waxyaalaha oo baraha bulshada ka socda waa la iska celinayaa. Dad badan baa ku jira baraha bulshada. Waxay ka qaadi karaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma ay jirto. Laakiin Hawiyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, si kastaba dhaqaale adigu aad leedahay in lagugu caayo, lagugu tumo oo lagugu dulmiyo waa waxa ugu xun, waa waxa ugu xun. Ninna ma qaata adduun weynaha. Sababtaad adigu u qaadatay adaa lagaa rabaa. Dulanka adaa qaatay, dilka adaa qaatay, cayda adaa qaatay, wax kasta adaa qaatay. Marka maantay anigu inaan ku baadaan rabaa, waa taas ula jeedadu. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa oo see you tomorrow, insha Allah. Programkana la share gareeyo. Khayr Allah idin siiyo kulligiinba, insha Allah.